Baa weyna waaxida. Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayse gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo maydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda ku qabo awrtii waxa la yidhahdo Daacish.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, cid caawima idiima soo socoto. Qof walba meel wax ka cuna ha u dhowaado.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Maraagale iyo Hays gacantaa lagu dhigay argagixisadii muslinlayskii bini aadanka nafta iyo maalka aan u ogolayn oo laga qabsaday qaniimo badan, bakhtigoodiina uu waran yahay. Alla wax loogu mahadiye weeye. Ciidamada Puntland guul baan leenahay. Dowladdii Soomaaliyana afkay qaylo ku shubatay. Wuxuu taagan yahay eg warniyow Madaxweyne Xasan, dad baa waxay u maleeyaanba nin xun inuu yahay. Nin xun maaha. Wasiiro aan waxba qarin, daacada kaliya laaba, waxa ay qabaan sheegaya buu keensaday. Balday wasiirku wuxuu ku leeyahay, war qof walba waxa kuu dhow cun. Wixii caalamka laynaga siin jiray waa la goostee, waxa kuu dhow cun. Ilaa haddaan yaabay hadda cusbitaalkii Madiina bay sheekadu maraysaa. Cusbitaalkii Madiina iyo waxay maraysaa asluubtii bay hadda maraysaa, labadaasay maraysaa. Haddaan yaabay, war waxba la reebin, war maxaa qaldan? Ilaa waa niman ogaaday inaan waxba soo socon, dowladdiina ay daaqadda ka baxday. Sidaa daraaddeed nin walba waxa ku dhow cun bay sheekadu maraysaa. Marka koowaad bal taa wou imaan doonaaye, marka koowaad bal halkan ila dhegaysta mujaahidiinta xaqudirirka, ciidamada soo majeestayaasha Puntland.
Waxaan maantay ka howlgalnay, taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sideedaad, ceelkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdo Maraagadle oo argagixisada waxaa la yidhaahdo horay waxaa la yidhahdo dhufayse gaara ay uga samaysatay, madaxdeedii iyo carruurteedii islaamaheediina ay joogeen. Wixiiba waa ka saarnay. Waxaa la yidhahdo maydkoodii baktigoodii baa waran iyo ceelkii la odhan jiray hadda hoostayada ah la odhan jiray waxa la hays. Waxaa daaqaysa halkaan aan soo qabanay awrtii ay wax ku raran jireen oo waxa la yidhahdo wax saaran jireen. Waa ta hadda ku qabo awrtii waxa la yidhahdo Daacish. Waa 25 rita hadda, shan ilaa waxa 12 meel ah ilaa iyo waxa la yidhaahdo dabcan saddex meel ah. Waa waxa la yidhaahdo ilaa shan, waa 25 awra ayaan waxa la yidhahdo gacanta uga dhignay. Gaabaar waxa la ayaan gacanta uga dhignay. Dabcan cadowgaasu waxa weeye waxay ahaayeen daalimiin waxaa la yidhahdo dhibaato ku ah geyga Soomaaliyeed iyo deegaanka reer Puntland iyo waxa la yidhahdo ummadda islaamkaba, khawaariij usoo shaqo tagtay oo wax aan ka haysanaa aysan jirin bay ahaayeen. Ilaahay idankii ilaa iyo kan ugu dambeeyana intaanu ka soo qabanayno sidaasaanu insha Allah u daba soconayna haddii Alla idmo, ilaa intaan kasoo afjarayno. Hadda waa farxadkii ugu dambeeyey oo waxa la yidhaahdo carar naga aweeye. Xanibaadda iyo qaxdaha iyo godadka isleeyihiin waa kaga dhuman karnaan, maaha niman nooga dhuman kara. Waxaa ka howlgalay ciidanka geesiyaasha, waxaa la yidhaahdo ciidanka lugta Puntland, ciidanka aan habeen iyo maalin midna seexan, waxaa la yidhaahdo cimilo kasta waxa la yidhaahdo tababarkeeda iyo dulqaadkeedaba leh, qar iyo buur iyo bacaad iyo badi ay isugu midda tahay. Ciidamada kala duwan Puntland ayaa si gaara uga howlgalay, khaasatan ciidanka lugta. Hadda waxaa la yidhaahdo ciidanka soo qabtay hawlka iyo waxa la yidhahdo howlgalka gaarka wadaahay waa guuta labaad. Ilaahay ciidankii waxa la yidhaahdo mar walba guusha iyagay ahaatay. Sidaan horey u guulaysanay baan haddana u guulaysanaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa cadowgii argagixisada Daacish ee waxaa la yidhahdo buuraha Calmiskeed ku jiray baaqiyaadkii ugu dambeeyey baan daba joognaa. Waa hareeraysan yihiin, afarta jihaab ciidamada ka jira, haddii ay tahay Yucurin, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Habar Bakuuje, waxa la yidhaahdo haddii ay tahay waxa la yidhaahdo Cadayle iyo wajahadiisa, haddii ay tahay ceelasha aan horey uga soo qabannay. Carruurtii islaamihii bay la cararayaan oo iyagoo dhawaaqaya ayay waxa la yidhaahdo bay godadka ku jiraan. Ilaahay idankii waan soo aftaraynaa, waxa weeye kana hari mayno Ilaahay idankii.
Allahu akbar.
Ilaahuma hadda adaa iska leh. Waa guul iyo gobonimo in maalin walba in wax laga qabsanayo maahaane iyagu aysan wax qabsanayn. Laakiin hal baa su'aal: awrtaan laga qabanayo nimanku xaggee bay ka soo rartaan? Dadka u soo raraa waa ayo? Magaalada ay ka rartaanna waa tee? Nimankan godkii Baalade way isku ururiyeen. Maanta meel ka baxsan oo ay joogaan soonahaas ma jirto. Gebigooduba in yar oo 20 kilomitir oo iskuweera bay joogaan. War dadkan yay yihiin? Awrtan xaggay ka soo raraan? Dadka u raraa waa ayo? Yay yihiin kuwaas dadka u rara oo awrtan u raraya oo u gudbiyaa waa kuwee? Awrta waa laga qabtay, waa sax. Su-aashaas waxaan weydiinayaa bal saraakiisha ciidamada Puntland, jawaabteedana waa rabnaa. Bal yaa magaalooyinka ay ka rartaan? Ilaa Boosaaso waa la og yahay, awr soo gasha oo raashin ka qaadaa ma jirto. Goobaha looga qaado raashinka, magaalooyinka raashinka looga qaado oo la geeyo, loogu geeyo iyaga godadkooda waa kuwee? Mise nimankani kayd ma dhammaada ah oo saliid leh oo dagaalkaa halka sano socda, dagaalkaas intaa soconaya, raashinkii ay marba awrta ku soo raranayeen oo godadka sii dhiganayeen baa weli u kaydsan miyaa? Caqli baa la rabaa inuu shaqeeyo. War nimankan waa inay la ogaado cidda waxaan u geysa oo magaalooyinka uga soo qaadaa waa kuwee. Waa in la ogaado oo si wacan loo baaro bal xaggee sabab, xaggee alaabtaani uga timaadaa, xaggee looga geeyaa, yaa u geeya, waa in la ogaadaa insha Allahu tacaala. Ciidamadana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Inta ku dhaawacantay Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad degdega siiyo. Kuwa ku dhintayna janniya raxmo Allaha siiyo, waa mujaahidiin. Haddaan ciidamada intaa uga gudbo, waxaan u gudbaynaa dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan.
Dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa cid caawima idiima soo socoto. Qof walba meel wax ka cuna ha u dhowaado. Yaa cidda ma wax keenaysa male. Ama badda tag ama beeraha tag.
Maareeye caadi maaha. Wuxuu ku leeyahay runsheeg waa ceebsheeg bay Soomaaliya tirahdaa. Cid kuu maqani ma jirto Soomaaliyey, ama badda taga ama beeraha taga, caawima ma jirto, waa la goostay caawimadii.
Dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa cid caawima idiima soo socoto. Qof walba meel wax ka cuna ha u dhowaado. Yaa cidda ma wax keenaysa male.
Ama badda taga oo beeraha tag, cid kuu maqani ma jirto. Ma fahmaysaa? Xaaladdu waa isku dhammaatay. Marka wasiirkan Sacad wuxuu uga turjumayaa dowladda tandiiratada ah, dowladda tan dal xaraashaha ah, madaxweyne Xasan dal xaraashe. Horta wax kastoo lagu sheego oo cay waa noqon kareen, laakiin tan waa magaca keliya oo runta uu ku habboon yahay, oo macnaa munaafiq dad qaar baa dhaha oo waa isla rug badan yahay oo munaafaqad unba ku shaqaysta, waxaana dhaxga iska dhig. Qaar baa tuu ku sheega, qaar baa wax qaar wax bay ku sheegaan, waxa iska dhig. Almuhim, haddii la yidhaahdo madaxweyne dal xaraashe, waa run, dalkii waa xaraashaya, isagana dan iyo duruuf baa ku kaliftay baan hadda leenahay. Hadda waaba cudurdaar buu helayba, sababtoo ah maareeyaa sheegaya war qof walbow meesha kuugu dhow cun. Markuu wasiirku ku leeyahay war qof walbow meesha kuugu dhow cun, ma ciyaar baa day fiiri.
Dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa cid caawima idiima soo socoto. Qof walba meel wax ka cuna ha u dhowaado.
Haye, qof walba meeshu wax ka cuni lahaa ha u dhowaado. Hadda dhibaata waxay haysataa reer Muqdisho. Dhulalkii baa raqiisay, dhulkii baa dhulka ku dhacay, dhulka waa raqiisay. Dhulka Muqdisho iyo aageeda 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, milyan, malaayiin dollar waxaan hayn kama kici jirin. Hadda dhulalkii fiyaalaha ahaa, dhulalkii ubucda magaalada ahaa, ubucdii Muqdisho Baa rag ma garanaysaa ganacsato ahi intay madaxweynaha si jumlada uga gateen, iyagu jumlad buu nin walba wuxuu ka raadinayaa madaxweynaha isaga dhinac waxaa u rida, sida la sheegay, $250,000 oo gacanta loogu dhiibo. Dhag, khalaas, waaba jarjarayaanba xariifsadan, naqshadii baaba la keenayaaba, waa lagu dhufsanayaa booskan dhan oo madaxweynaha 250-ka laga siistay. Waxayba u qaybinayaan 200 oo boos, 200 oo boos bes, khalaas. Sideed buu ku dhufsanayaa marka qofki, 8,000. Marka boosaskii dhinaciisa ahaa 130,000 bay ahaayeen, haddiiba la helo wey, haddiiba la helo kiiyoo bannaan. Naqshadaa doontida u alifaysid, saa doontid aad yeelaysid, baa waxaa laga yaabaa inaad ku heshid 120 buu ahaa, inaad ku heshid 20,000, $20,000 keliya ku helaysaa. Isagu muxuu faa'iiday qofkaasi? Madaxweynaha laba boqol iyo shan boqol, laba kun, $250,000 oo ned ah baa loo dhiibay madaxweynaha, u qaatay. Kadibna hebel ha loo saxiixo, waa loo naqshadeeyey, injineer baa u naqshadeeyey, cabirka dhulka guud ahaan waa la ogyahay, intaas weeye. Rag qofba meel buu soo eegtay, 250-kiibuu qaatay, khalaas. Qof walba inuu 20,000 ka siisto, ka soo qaad 200 oo boos, 4 milyan buu kaas qaadanayaa. Marka waa dirtay, waxaa qiimo beelay dadkii. Ilaa kuwani waa xoolo boob ah, waa xoolo dhac ah, waa xoolo ummad Soomaaliyeed leedahay, waa xoolo aan la kala xigin, waa xoolo laysaga daba imaan doono insha Allah. Sababtoo ah dowladdan bilaa tamarta ahi ma jiri doonto. Soomaaliya waa u dambaysaa dowladtii Maxamed Siyaad Barre oo kale oo nin qof oran karaa uusan jiri kari doonin haddii Ilaaha idmo. Dowladahan caalamka hadda kuwan aan ku nool lahay oo kale Soomaaliya waa u dambayn doonaa haddii Alla idmo, oo waa u dambaysaa markay ku dowladaha noocaasoo kale ay yimaadaan oo aan laga daba hadli karin, oo aan qabiil aqoon, oo aan adeer aqoon, oo aan ehel aqoon, oo laba walaala ah laga yaaba inay wasiirre yihiin, laba walaala ah oo aqoontooda iyo kartidooda loogu codeeyey wasiirre ay yihiin laga yaabo, ama laba isku hooya ama laba isqaba oo shacabku iyagu doorteen, markay yimaadaan waa hubaal dadka in la jafi doono, xataa ha qaadato soddon maanta dhulkaa 35-ta sano ay dedeganaayeen oo dowladdii Soomaaliya lahayd. Sow inta laga daba yimi lama gadanoo Xasan, macnaha madaxweyne Xasan, ma garanaysaaye, xaraashaye sow ma qaadan dal xaraashe, sow ma gadan? Sow 35 sano kadib maaha. Ha sugi waayin 35 sano kadib haddii Alla yidhaahdo dowlad caadiila inta timaado inay jafto. Xasan hadduu gaaro lacagaha uu gatay, kuwa uu qaatay, aniga waxaa ii daran inuu dhigto meesha la yidhaahdo Switzerland oo lacagtaas ay gaala dhaxasho. Taasaa ii daran, sababtoo ah madaxda Afrikaanka oo dhan bangiyo tuuga ah oo ku yaalla baa jiray Switzerland oo caalamka laga aqoonsan yahay. Saraakiil kuwa Maraykana wax soo dhaca, kuwa Yurubiyana wax dhaca, kuwa Caraba wax dhaca, kuwa Afrikaana dhaca, iyagana waa sii dhacaan, bangiyadaasaa dhaca. Xeerka caalamka gooni ma saxiixin iyagu, bangiyaa ka furan, bangiyadaasaa wax la dhigtaa. Waa bangiyo aamina markii dhinac laga eego marka qofku uu nool yahay, laakiin hadduu dhinto raggii malaayiinta dollar waayeen carruurtoodii gaaja gaaja u dhinteen. Lacagtu waxay ku qornaa madaxweynaha. Madaxweynaha marka hadduu xataa ku kala qorto miduu abti u yahay, miduu adeer u yahay, miduu dhalay iyo hadduu ku qoro xataa waa looga daba tegi doonaa, waa looga daba tegi doonaa. Hadduu isagu isqorana isku qorana gaalaa dhaxli doonta. Laakiin maanta qiimihii magaalada guryaha Muqdisho waa qiimo dhaca, xaqiiq wey kaas. Maanta dhul baad beec ku raadinaysaa. Hadda waxaan ka sheekaynayaa ma aha wax sheeko sheeko dhagaan ku maqlay maaha. Dhul baa beec ku raadinaysaa, dhulkaas 50,000 baa lagu diiday, 50,000 baa lagu diiday. Inaan afka ku ballaariyo ma rabo. 50,000 baa lagu diiday. Maantana 35,000 baan lagu helayn. Sababta kalefaysa ma garanaysaa? Waa boos wareegsan, laba qol ka dhisan yahay, daddegan yahay.
Caadi ah weeye, meel fiican ku yaalla, Muqdisho ku yaalla dhexdeeda, $50,000 baa lagu diiday. Yaysanba guryahaasi dayactirnaan xoogaa maaragtay, adigu uun waddada ha kasii fogaad, say doontaba ha ahaato, 35,000 xataa laguma hayo, sababtoo ah kii wadnaha ahaa oo laamiga saarnaa oo weliba si naqshadaysan oo qurux badan weliba lagu tusaayo oo lagu diyaarinayo, lagu leeyahay waa kan walaal, noocaasu noqonayaa, laba jidla weeye boosku lagu leeyahay, baa 20,000. Qof arkaya marka kaas xoogaa luuqaashisha ku jira oo waddada macnaha tan shanaad ku saaran, waddada koowaad oo lambar wanka ma saarna, laba ma saarna, saddex ma saarna, kan shanaad buu saaran yahay. Kanuu rabaa lambar wanka saaran, 20 buu ka bixinaya. Intuu 30-ka Salaam Bangi u dhiibo baa waxaa looga dhisaya weliba dabaq baa looga dhisayaa dhowr biyaana ah, taasuuba heli karayaa. Marka maxaaba gelinaya guriga? Laakiin farqiga u dhexeeya waxay gurigaasi waa xalaal, ninkii lahaa iyo reerkii lahaa baa laga gatay, waxa gatay dad lacagtoodu ay xalaal tahay, waa guri xalaala. Laakiin kani waa guri xaaraana oo dal xaraasha u gatay. Laakiin maalinkii cadaalad timaado baa la arki doonaa. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiiniyo nool kurtan warsanay waarsan.